Xafiiska Hantidhowrka Guud baadhisuu wado horta kama hor dhaco. Arrintaa baadhis baa ku socota, waana la baadhayay. Ciday khusaysayna wuxuu la wadaagi doonaa Hantidhowraha Guud markuu baadhistiisa soo googeeyo xafiisku, xafiiska xeer ilaalinta lala wadaagi. Runtii anagu ma caddayn karana raashinka inuu yaraa iyo inuu badnaa.
Xaddiga madan garanay.
Baadhisteedii baa socota, baadhistana lagama hor dhici karo.
Dhowaan warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Master Ramaax, waxa uu sheegay dadkii dhowaan aad musuq maasuqa usoo xidhxidheen in hantidhowrka guud ee qaranku uu ku waayey wax musuq maasuqa. Arrinta iyada maxaa ka leedihi?
Hantidhowrka Guud hay'ad garsoor ma ah. Isagu dacwadda ciddaas ku waayey, ciddaasaa lagu helayna. Hantidhowrka Guud isagu ma go'aamiyo, xeer ilaalinta guud bay arrintaas hortaallaa. Marka xafiiska Hantidhowrka Guud mar walba diyaar buu yahay inuu la wadaago bulshada kiisaska musuq maasuqa oo qaranku dhibana ka yahay. Dacwadaha ciqaabta Hantidhowrka gudbiyana waa dacwadaha uu qaranku dhibanaa ka yahay.
Arrimaha dhulka oo kale aad ku eedeyseen maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagu miyaan awood u ahayn in ay dhulka danta guud ay maamulaan, bixin karaan? Bal idinku halkaa ka soo gasheen halkaa.
Ugu horeyn, awalan, aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda. Ka xafiis ahaan maanta anagaa nii yeedhnay. Arrintaan igu yeedhnayna waxa weeyaan inaan bulshada u waadixino arrin maalmaha baraha bulshada aada u dhex wareegeysay. Arrinta inaan bulshada u waadixino. Xafiiska Hantidhowrka Guud wuxuu baadhis ka bilaabay magaalada Burco, baadhistaasoo dowladda hoose uu ka bilaabay. Baadhistaasi xafiiska Hantidhowrka Guudi wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyiin buu eedeeyey. Mas-uuliyiinta xafiiska Hantidhowrka Guud uu eedeeyey wuxuu gudbiyey xafiiska hantidhowr, xafiiska xeerlaaliyaha guud buu gudbiyey, xafiiska xeerlaalinta gobolka uu gudbiyey. Sidoo kale xafiiska wuxuu horgeeyey Hantidhowrka Guudi nimankaa eedeysay aan kusoo eedeynay dhulka danta guuda. Maxkamadeenu horgeynay, maxkamadduna way soo mudeysay. Muddada maxkamaddu markay soo mudeysay, xafiiska Hantidhowrka Guudi waajibaadkiisii kale u qabsaday. Wuxuu sameeyey xafiiska Hantidhowrka Guudi galdacwadeedkiisii wuxuu u gudbiyey maxkamadda iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud, xeerlaaliyaha gobolka Togdheer. Xafiis hanti dhowr ahaan waxa weeyaan arrintaa mas-uuliyiinta aanu ku eedeynayna dhulka danta guuda wuxuu hortaallaa arrintaasi xafiiska xeerlaalinta hortaallaa. Dacwaddaasina weli waa dacwad ka socota xafiiska xeerlaalinta guud hortaalla. Xafiiska xeerlaalinta guud bayna shaqadaas ka socotaa. Xafiiska Hantidhowrka Guudna shaqadaasi way ka dhammaatay. Bulshadana waxaan rabnaa kiiskaa arrinta Burco ee maalmahan social media la dhex wareejinayay waxay ka socotaa arrintaasi weli xafiiska Hantidhowrka Guud dacwadiisii iyo eediisiiba waxay hortaallaa xafiiska xeerlaalinta. Maxkamadda u awoodalaana laga sugayaa go-aanka iyadu ka soo saarto dacwaddaasi. Anagu wixii aanu haynay, hadday caddeymo tahay, hadday dacwaddaa eedeeda tahay, dhammaan waxaanu gudbinay xafiiska xeerlaaliyaha guud. Xafiiska Hantidhowrka Guudna baadhis markuu sameeyo, markuu caddeyn ku filan oo helo, wuxuu gudbiyaa xafiiska xeerlaaliyaha guud. Sidoo kale hawshaa markaynu gudbinay, xafiiska Hantidhowrka Guudi wuxuu noo soo gudbiyey 28-kii bishii labaad xogayaha fulinta ee degmada Burco in dhulkaa danta guud een anaku ka eedeynaynay inuu soo celiyey. Uu leeyahay dhulkaa danta guud ee xafiiska Hantidhowrka Guud ugu eedeynayay waxaan dib ugu soo celiyey qaranka, hantidii qarankuna ka mid yahay. Warqadaasuna nala wadaagay xogayuhu oo isagaaba qiraal ka noqday intayna maxkamaduba ayna xukun ka soo saarin buu xogayuhu arrintaa qiraal ka ahaa. Anaguna waanu gudbinay xafiiskay qusiisay xeer laalinta waanu gudbinay. Social media waxaan ku arkayay arrimo fara badan oo lagaga hadlayay dacwadda inuu Hantidhowrka Guud ka noqday, Hantidhowrka Guud uu joojay ama kiiskaa lagu waayey. Anagu kiiska ma nihin maxkamad, anagu waxaanu nahay hay'ad baadhiseed baanu nahay. Baadhistaa markaanu samaynana cadeymo ku filan ciddaanu haynan waxaanu gudbinaa xafiiska xeer laalinta. Arrintaasna waxay hortaallaa iminka xafiiska xeer laalinta gobolka Togdheer bay hortaallaa. Marka bulshada maanta waxaanu caddeynaynaa kiiskaasi inuu hor yaalla xafiiska xeer laalinta gobolka. Waxaana hadday xaayidaha garsoorku gacanta ku hayaana in laga hor dhacaana waa gaf sharci. Waxaana ka warsugaynaa intay kasoo saarayaan go-aan xafiiska xeer laalinta ee gobolka Togdheer oo kiiska iminka gacanta ku haya. Marka maanta waxaanu iigu yeedhnay inaan bulshada u waadixino arrintaasi social mediaha qaab ka duwan qaabkii u socotay dacwaddaasi looga duway. Dacwaddaasi xafiiska Hantidhowrka Guud waajibaadkiisii markuu gutay, sidaanii caddaynay, waxay hortaallaa xeer laalinta. Xeer laalintaana iskale iyo maxkamaddu awoodda leh wixii go-aanay kasoo baxaya. Xafiiska Hantidhowrka Guudna maaha xafiis go-aamiye dacwaddaasi in la helay iyo in lagu waayo. Marka waxaan ku warsugaynaa xafiiska xeer laalinta. Marka intaan igu yeedhnay maanta horta arrintaas weeyaan ka saxaafad ahaan.
Way agaasime, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, kolley qawaaniin iyo xeerar baa jira, code of conduct baa jira.
Dhigaya haddii hanti qaran la boobo ama la dhaco qabanaya, maxay yihiin idinka ruleska iyo sharciyada arrintaa idinka diyaarsan ee qabanaya qofka hantida shacabka ku xadgudba ama dhaca?
Horta aad baad umahadsantahay. Xafiiska hantidhowrka guud xeerar buu ku shaqeeyaa, xeer 76 iyo xeer 38 buu ku shaqeeyaa. Sidoo kale xafiiska hantidhowrka guudi afar nooc oo baadhis uu sameeyaa. Financial auditing, baadhis maaliyadeed waxa la yidhaha u sameeyaa. Compliance auditing waxa la yidhaha u sameeyaa, oo baadhista waxqabadka. Sidoo kale wuxuu sameeyaa baadhista dembiyada, forensic audit buu sameeyaa. Wuxuu kaloo sameeyaa compliance auditing, performance auditing, compliance auditing, performance auditing, financial auditing iyo forensic audit. Afartaa nooc buu sameeyaa horta hantidhowrka guud. Arrimaha imika aad weydiinaysa dhulka danta sharciyada qabanaya waa xeerka xeer 38 baa hantidhowrka guud raacaa uu ku eedeeyaa. Isagoo eediisaas waxay ku dhisan tahay xeer 38 ayuu qodob kasta oo uu ku eedeynayo qofkaasi waxaa dhigaya xeer 38. Xeer 38 buuna u raacaa, xeerka laga dagaalanka musuqmaasuqa. Marka sharciyadeeda xeerar baan u raacnaa, xeerlaalinta guud baan u gudbinaa, xeerlaalinta guud baana dacwadda oogista iyada iska, laakiin annagu waxaan u raacnaa waa xeerarkaas.
Waa gartay. Agaasime, waxaa maalin dhoweyd ama dhowaan warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Master Ramaax. Waxa uu sheegay dadkii dhowaan aad musuq maasuqa usoo xidhxidheen in hanti dhowrka guud ee qaranku uu ku waayey wax musuq maasuqa. Arrinta iyada maxaa ka leedihin?
Horta aad baad u mahadsantahay. Arrintaa horta waan saaad u arkayseen oo kale umaan anagu arkaynay, waana nii sheegnay. Waxaan nidhi dacwaddaas xafiiska hantidhowr guud wuxuu u gudbiyey xeer laalinta u gudbiyey. Hantidhowrka guud hay'ad garsoor ma ah. Isagu dacwadda ciddaas ku waayey ciddaasaa lagu helayna. Hantidhowrka guud isagu ma go'aamiyo, xeer laalinta guud bay arrintaas hortaallaa. Hantidhowrka guud oo keliyaana garmaqalada maxkamadda loo gudbiyo, sida qodobka 61aad ee xeerka xafiiska hantidhowrka guud ka hadlayo. Hantidhowraha guud oo keliya ka jawaabi kara iyo cid uu igmado. Warbixinaha markuu hantidhowraha guud isagoo uga faa'iideynayo bulshada waxay leeyihiin dhowrsanaan sharci. Mas-uul kalena kama hadli karo, cid kalena kama hadli karto. Anagu mataqaanaa mas-uulka hadlayna xaggan uguma jawaabno mas-uuliyiinta dowladda. Anagu hay'ad waxaan nahay, hay'ad isla xisaabtan baan nahay, nidaam sharci baan anagu qofka kula xisaabtanaa. Marka arrintaas aad u arkaysay maan anagu arkin, laakiin arrintaa waxaanu caddaynaynaa inay maxkamadda iyo xeerlaalinta arrintaasi hor taallo, iyadana laga warsugo.
Way agaasime, waxaa jira maalmo dhaweyd wale raashin dhacay oo social media aad u haysto oo bulshada ay doonayso bal in su'aalo la weydiiyo, dad ciddii dee ay qaabilsan laga weydiiyo. Barasaabku waxa uu sheegay gobolka Burco in gobolka Togdheer baan jeedaa, barasaabka gobolka Togdheer Ramax waxa uu sheegay in xaddi yaroo raashina la dhacay, isla markaana ay tahay dee in gobolka Togdheer bulshadu ay bixiso lacagta raashinka dee bedelkeedii ama hantidii la dhacay inay soo ururiso. Ka sharci ahaan maxaa qabanaya? Idinku sidoo aragtaan sharci ahaan arrintaas sidoo aragtaan?
Horta waa arrintan iminkaynu ka hadlayno. Xafiiska hantidhowrka guud baadhisuu wado horta kama hor dhaco arrintaa. Baadhis baa ku socota, waana la baadhayay. Ciday khusaysayna wuxuu la wadaagi doonaa hantidhowraha guud markuu baadhistiisa soo googeeyo xafiisku, xafiiska xeer ilaalinta lala wadaagi. Runtii anagu ma caddayn karana raashinka inuu yaraa iyo inuu badnaa.
Xaddiga madan garanayn.
Baadhisteedii baa socota, baadhistana lagama hordhici karo inuu raashinku badan yahay iyo inuu yar yahay. Baadhis baa socota, baadhistu markay soo baxdo wixii ka soo baxa ayaa xafiiska xeer ilaalinta guud loo gudbinaya, laakiin anagu ma sheegi karna raashinka inuu yaraa iyo inuu badnaa. Kolley dee qofku isagaa og qofka sheegaya inuu yaraa iyo inuu badnaa, laakiin anagu raashinkaasi waanu aragnay, baadhistii inuu weli noo socotaa, waxaana nuu gudbin doonaa wixii nooga soo baxa. Haa, baadhista antidhowr baa socota, waana la baaraya arrintaasi. Wixii ka soo baxna waxaa loo gudbinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud baa loo gudbinayaa. Arrintaasina waa taas, kamana hordhacayna ilaa intuu baadhistaasi soo dhammaanayso.
Garyaqaan Cabdiraxmaan, agaasime, waxaa jira in arrimaha dhulka oo kale aad ku eedeyseen maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco. Iyagu miyaan awood u ahayn in ay dhulka danta guud ay maamulaan, bixin karaan? Bal idinku halkaa ka soo gasheen halkaa.
Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Horta xafiiska hantidhowrka guud afar baadhisood buu sameeyaa. Baadhis maaliyadeed wax la yidhaha sameeyaa. Baadhis wuxuu sameeyaa waxqabad oo value of moneyga u eego oo qofka uu kula xisaabtamiyo hay'adaha waxqabadka uu kula xisaabtamo. Baadhista dembiyadu sameeyaa. Baadhista hogaamsanaanta sharci wax la yidhaaho ayuu sameeyaa. Wuxuu ka soo galaa xafiiska hantidhowrka guudi. Horta dhulka danta guudi waxay ka mid yihiin hantida qaranka, waa xafiiska hantidhowraha guudi qaranka ugu mas-uul yahay ayuu horta dhulka danta guudi ka mid yahay. Waa runa, waxaa maamula golayaasha deegaanka maamula, guddida fulintaana maamusha. Waxa weeyaan xafiiska hantidhowrka guudna wuxuu ku jeegareeyaa isagoo baaraya compliance auditing isagoo sameynaya ayuu eegaa hogaamsanaanta sharci ee hanaanka dhulka loo maamulay iyo xafiiska hantidhowrka guudna baaraa. Marka xafiiska hantidhowrka guud marka uu baaraya, haddii uga soo baxdo in dhulkii danta guud ee xeerkaa lagu maamulay xeer 70 Uu awood siinaya golayaasha deegaanku inay ku maamulaan. Haddii la baal maray, laba eedood baa kasoo baxa. Kow, haddii xeerkii sidaa uu leeyahay loo maamulo la garab maro, ku takrifal awoodeed bay kasoo baxdaa. Haddii dhulkaa dowladda, dhulkaa danta guudi gacanta dowladda sifa sharci darraa kaga baxdana, lunsi hanti qaran baa kasoo baxda. Labadaa eedood markay kasoo baxaana, xafiiska hantidhowrka guud wuxuu gudbiyaa hay-adihii ku shaqada lahaa, xeerlaalinta guud iyo maxkamadda u gudbiyaa. Wuxuu kasoo galaa markaa xafiiska hantidhowrka guud dhulka danta guudi hantida uu ilaaliyoon bay ka mid tahay. Xafiiska hantidhowrka guud maaha kharash iyo dakhli un, xafiiska hantidhowrka guud kuma koobna. Marka wuxuu ku eegaa xeerka ay ku maamulayaan inay u raaceen oo u hogaamsameen ayuu xafiiska hantidhowrka guud ku eegaa golayaasha deegaanka. Halkaasuna kasoo galaa inaan bulshadanuna waadixinana ay tahay. Aad baad mahadsantihin.
Agaasi, ma jiraan wax xildhibaano oo aad ku eedeyseen in xasaanada laga qaado?
May, ma jirto arrintaasi. Social mediaha la dhex wareejinayay. Xafiiska hantidhowr guud xildhibaano u eedeeyeyna ma jirto. Xafiiska hantidhowr guud intii uu la wadaagay bulshada ee maalinta horeba uu sheegay inuu soo eedeeyey xogayihii fulinta iyo shaqaalaha kale maahine, laakiin xildhibaano uu eedeeyey xafiiska hantidhowr guud ma jirto. Arrinta ilaa imikana ma taalla xafiiska hantidhowr guud cid uu eedeeyo xildhibaana ama eed u hayo.
Way, mas-uuliyiinta dowladda hoose maxaa usii dayseen? Ma waxbaad ku weydeen, dembiyaad ku weydeen, mise pressure iyo cadaadis baad la kulanteen? Sababta usii dayseen maxay tahay?
Horta xafiiska hantidhowrka guudi waan kuu soo sharaxo, waxaan ku ihi cid ma sii daayo. Xafiiska hantidhowrka guud waajibaadkiisu waxay baadhistan markuu soo dhammeeyo, uu soo gebagabeeyo, horgeyn buu sameeyaa. Wuxuu horgeeyaa xafiiska xeerlaaliya, maxkamaddu horgeeyaa. Tiim qolada aan sheegaynay soo eedeynayna waxaan horgeynay maxkamadda ayaanu horgeynay. Maxkamaddu way soo mudaysay kiiska. Maxkamaddu kiiska markay soo mudaysay, muddadii iyadoona inaga dhammaan gungaarkii dacwaddana maxkamadda anagu waanu gudbinay. Waajibaadkii xafiiska hantidhowrka guudi halkaas horta ku dhammaada. Wixii intaa ka dambeeyay wuxuu ka yahay in markaa maxkamaddu soo mudaysa dacwadda loo yeedho xafiiska hantidhowrka guud, uu markhaati kiiska ka noqdo. Marka waajibaadkii xafiiska hantidhowrka guud isagu ka dhammaystay, uuna u gudbiya hay'adihii garsoorka. Hay'adaha garsoorkaana xafiiska hantidhowrka guud wixii intaa ka dambeeya iyaga dacwadda ugu yeedhi karaa.
Way, bulshadu waxay sugaysaa kolley in dee ma garanaysaa la tuso wax cad oo xaqiiqa cad la tuso, waana hantidii ummadda. Waxaana muhiima in la waadixiyo, la caddeeyo corruption hadday noqoto iyo musuqmaasuq hadday noqoto. Ma doonaysaa inaad bulshada u caddaysaan kiisaskan oo cad?
Xafiiska hantidhowrka guudi waxa weeyaan siduu imikaba ula wadaagay oo bulshada ugu soo bandhigay, waxay qofka muwaadinka xafiiska hantidhowrka guud markuu eedeeyo, eedda waana lagu heli karaa, waana lagu waayi karaa. Waxa weeyaan waa eedeysano, qofku waa garsuga weeyaan. Markaa bulshadana xafiiska hantidhowrka guud uu la wadaagaa. Dhowaana hantidhowraha guud oo hadlay bulshada uu la wadaagay intii muddadaa uu joogay iyo xukuumaddan cusuba intii kiisa xafiiska hantidhowrka guud u gudbiyeen. Kiisas badan oo xafiiska hantidhowrka guud u gudbiyaa jira oo dhammaaday oo maxkamaddu xukumeen oo dacwo ciqaabtii xataa dhammaystaa jira. Qaarkoodna iminka maxkamadda way ka furan yihiin oo way ka socdaan kiisaskaasi. Marka xafiiska hantidhowraha guud iyo inuu bulshada mar walba kula xisaabtamaan, cidduu u ilaalinayana waxa weeyaan hantidhowraha guud waa bulshada. Marka xafiiska hantidhowraha guud mar walba diyaar buu yahay inuu la wadaago bulshada kiisaska musuqmaasuqa oo qaranku dhibana ka yahay. Dacwadaha ciqaabta hantidhowraha guud gudbiyana waa dacwadaha uu qaranku dhibanaa ka yahay.